Tartankii xisbiga degmada 60B ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa caawa soo gabagabooday. Guushii waxay ku raacday Ilhaan Cumar oo heshay 2402 cod oo u dhiganta 41%, halka Maxamuud Nuur uu helay 1738 oo u dhiganta 30%, halka Felis Khan ay heshay 1726 oo u dhiganta 29%. Ilhaan Cumar ayaa waxay noqotay gabadhii ugu horeysay Soomaali Americana oo muslina ee ku guuleysta tartankani, iyadoo ka guuleysatay Felis Khan oo ahayd islaan cadaana oo muddo 42 sana ah kursigaa ku fadhiday. Sidoo kale waxay ka guuleysatay Maxamuud Nuur oo wiil Soomaaliyeed. Doorashadan ayaa waxay doorasho ay dadka Soomaaliyeed si aada u kala qaybsanayeen, iyadoo xaafadda Soomaalida ay ugu fara badan tahay Cedar ay kala taageerayeen Ilhaan Cumar iyo Maxamuud Nuur xilligay doorashada ay socotay. Doorashadan ayaa hore loo saadaliyey in laba qof oo Soomaaliya isugu soo bixi doonto.
Waxayna dhihi jireen guul iyo gobonnimo aan kuu rajaynaynaa. Caawa guul iyo gobonnimo haysanaa. Sida aanoo aaminsanayneen in annaga aan guul heli karno. Campaignka maalintii uu bilowday ilaa iyo hadda waxaa garabkayga taagnaa wiilal Soomaali ah oo ka shaqaynayay in dadka kaleeta ay u muujiyaan, ay dareensiiyaan in aynan hagranin gabdhaha Soomaalida. Weligeen haddii aan Soomaali nahay, waxaa lafdhabar noo ahaan jiray dumarkeenna. Wiilashaas walaalahay ah oo habeen iyo maalin i garab taagnaa waxay ogaayeen inay taas suurtogeli karto. Aad ugu mahad celiyo. Sida horey aan u sheegay, Universal TV waxay ahaayeen TV-gii ugu horreeyey oo Soomaali ay leedahay oo interview isiiyo anigoo Ingiriiska joogo.
Kan ayaa waxaa isugu soo baxay laba qof oo Soomaali ah, Cabdimaalig Maxamed Askar oo ka tirsan xisbiga GOP ee Republikaanka iyo Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Waxay ahayd Ilhaan Cumar oo gabadhii Soomaaliyeed ugu horreysay ee ku guulaysata xisbiga Dimuqraadiga. Zakariya Aadan, Universal TV, waqooyiga.